Somaliland haddii Puntland lasoo jiidho, waa layna hayaa. Waxaan leeyahay, Somaliland waa inay isgarab taagtaa Puntland militarily iyo security wardoon. Cid xoog lagu muquunin karo oo magaca Soomaali loogu soo gaban karo oo tignika intoo loo soo kaxaystay ciidan lagu muquunin karaa horaa loo waayey. Waa in Puntland sidii loo difaaci lahaa falowgeed la qabtaa oo
Walle iyo bille, maanta ii caddaatay in dowlad Soomaaliyeed ama dowladnimadii Soomaaliyeed awooddeedii ay soo laabatay. Haddaynu maalmahan ka nasan weynay calaacalkii odaydani iyo catowgii iyo baroortii iyo cabsidii wejigiisa ka muuqatay, maantay oo ay taariikhdu tahay Jimce 10-ka Abril 2026-na, waxa barooranaya oo laga qaylinaya lagana cabsi qabaa in Cabdiraxmaan Ciro tunka lasoo qabto, Hargeysana ay gaarto awoodda dowladnimada Soomaaliyeed. Hadalladaas aan qeybta hore idinkula wadaagay waa la taliyihii Cabdiraxmaan Ciro oo xilligan leh waa in la taageero beelaha Ogaadeen iyo Majeerteen, qiimo kastaba ha ku kacdeen, si ay jilbaha dhulka ugu dhigaan dowladda Soomaaliyeed. Haddii kale Puntland haddii lasoo jiro, innagana waa la ina hayaa oo dowladda Soomaaliyeed oo odadeedii wadata ayaa Hargeysa inoogu soo gelaysa. Ninka sidaas leh waxa uu huwan yahay xilka la taliyaha khaaska ah ee Cabdiraxmaan Ciro ee madaxtooyada. Waboy wabe, waboy wabe. Waxay ka mid tahay sababaha aan uga soo horjeedo, aan marnaba u taageerayn maamulada madaxa adag, kuwa gooni goosadka u janjeera iyo kuwa gooni goosadka rasmiga ahba. Haddaynu ogeyn Faysal Cali Waraabe oo markii dowladda Soomaaliya ay magaalada Baydhabo gacanta ku dhigtay cabaaday oo yidhi waa waray, ka kacoy, ka kacoy, iminkana la taliyihii Cire ayaa hadlaya. Haddaba Faysal markii hore Lafta Gareen iscaana shubkiisi waa taageeray oo wuu u duceeyey. Markii Lafta Gareen laga takhalusayna baroor iyo qaylo ayuu afka furtay.
Si Lafta Galeen ayaa lagu iman doonaa madaxtooyada adoo fadhiya. Absolute. Waxa socdaana waa sidaa. Waxaa socday la qorsheeyna waxa weeye in Hargeysa la inagu yimaada. Iska dhaaf, ka kaca, ka kaca, ka kaca hurdada, ka kaca, ka kaca. Boorama iyo Hargeysaa la inagu imanaya, saa la qorsheeyey. Marka waxaa leeyahay shacbiga Somaliland iyo madaxweyne.
Haddaba
Arrintaa Baydhaba ka dhacday oo arrin innagana nagu soo socota. Waad ogtay wadamada shisheeye ka qayb galay dagaalka Baydhaba, kaa galbeedka ka socda waa kaasoo kale weeye.
Asxaabay, soo dhowaada meel kastoo aad dunida dacladeeda ka joogtaan. Waxaan rajeynaya inaa wanaagsan tihiin. Waxaan idinka codsanayaa fariintan iyo muuqaalkanba horta inaad sii fogeysaan. Waxaa jirta cillad kooban saan muuqaaladeena horeba ku sheegay. Ha ilaawin inaad muuqaalka horta like saartaan, asxaabta cusub aad ku soo birtaan channelkeena YouTube oo subscribe noo saartaan, kuwii horey noola joogayna aad baad u mahadsantihiin. Muuqaaladu waa dhankayga, hadday dhankayga ma ahan, hadday idin soo gaari waayo waa cillad dhanka YouTube-ka ah. Marka si muuqaaladeena xiisaha la idiin soo gaaraan, suulka saara oo mataqaanaa ay taleefanadiina inagu soo dhacaan. Aad baad u mahadsantihiin. Niman yahow, baroortaa isqabsatay. Niman yahow, dowladnimadii Soomaaliyeed baa sii caddaanaysa ciddii lugaha ku dheganay. Niman yahow, wax badan oo qarsoonaabaa soo baxay. Bal idinku ilaahba idinku dhaashee, haddii taliyihii Cabdiraxmaan Ciro uu maantay taagan yahay waa in Puntland lacag iyo ciidan iyo dhaqaale la siiyo, Ogaadeenna waa inuu kililka shanaad iyo meel kasta inta isaga yimaado Axmed Madoobe difaaco, bal idinku maxaad ku fasiri lahayd? Ma jacayl uu qabaa dadkaas mise danaa ku jira? Waan kala dhigdhigi doonaa caawa. Bal waxa ila aragtaan haddaynu la yaabnay calaacalkii Dani. Wardani muxuu la baqaya? Wardaniyo baqdinta naga daa. War Puntland waa maamul ballaaran. War maandhayd baad haysataa. War adigu haddaadan dembi gelin oo aad ummadda reer Puntland waxay lahaayeen adigu aadan meel dhigan oo ummadda xoolaheedii aadan dhicin, war wallaahi buuna cidina wax kaa qaadi karan. Isdeji. Waa nin og wuxuu gacanta kula jiro. Waa nin og inuu ismadii kala irdhay. Waa nin og inuu ciidankii xaquuqdoodii ka goostay. Cabsida haysata ma ahan Xasan inuu ka baqayo. Cabsida haysata waa in gudaha Puntland looga kaco. Haddaba qoladii maamulka gooni goosadka ah, anigu beesha Isaaq waa beel sharaf leh, laakiinse mandate-ka kooxda haysata ee SNM ee gooni goosadka ah, bal ila arka baroortan Iyo qayladan iyo oohintan iyo cabaadkan la arka.
Anuu laba erey, laba qolaan la hadlayaa. Waxaan la hadlayaa reer Jubbaland, ama anqalab ee reerka la yidhaahdo Ogaadeen, ama Kilalka joog, ama Jubbaland joog, ama NFD joog. Waxaan ugu baaqayaa oo ku dhiiri gelinayaa oo ku abaabulayaa oo aad iyo aad ugu baaqayaa inay difaacaan meesha la yidhaahdo Jubbaland. Haddii Jubbaland jabto, Axmed Madoobe la jebiyo, karaamo dambe oo ay yeelanaysaan iyo meel dambe oo a ka soo qabataan iyo jiritaan dambe oo a sheegataan dib u arki maysaan. Waxaan leeyahay, inta Soomaaliya waxay wada leedahay ku midoobayso, xejista maamulkiinna oo ha la difaaco Axmed Madoobe iyo Jubbaland ha la difaacaan leeyahay. Waxaan la hadlayaa nimanka la yidhaahdo Puntland. Puntland iyadaa dhistay federaalkan, iyadaa Soomaalinimada laga kari waayey, iyadaa mar walba inay Soomaaliya dowlad noqoto oo ay wax noqoto ka shaqaynaysay. Waxaan leeyahay, ama federaal ku jira, ama golayaasha ku jira, ama hoggaan dhaqameed noqda, ama siyaasiyiin noqda, ama Deni noqda, maanta waxaa loo jeedaa Xasan Sheekh iyo Turkigu ku soo duulayaan Deni maaha. Waxaa lagu soo duulayaa jiritaankii Puntland, waxaa lagu soo duulayaa tacabkii iyo midhihii ay ka tagtay SSDF, waxaa lagu soo duulayaa magiciinna iyo dhulkiinna iyo dhaqaalihiinna iyo sharafkiinna iyo cidrigiinna lagu soo duulayaa. Waxaan idin leeyahay oo aan idinku baaqayaa, sidaa wax isaga celin jirteen iska celiya oo u midooba, oo waxa dhexdiinna yaalla dhulka iska dhiga, oo ka kaca fadhiga iyo kala shakiga, oo marada dhexda ku xidha. Waa in Xasan Sheekh iyo Turkigu waxa ay wadaan waa in la fashiliyaa, waa in la iska celiyaa, waa in god madow biyo loogu shubaa. Ma adka, wax adagoo jebin kari waayaysaan maaha. Waa wax liita oo aan wax alliyaala waxay kala garanaysaa jirin. Yaanay idinku soo gabanin magac Soomaaliyeed, yaanay idinku soo gabanin inay burburiyaan federaalkii, inay burburiyaan dastuurkii la isku ogaa. Inta Soomaaliya dib ugaga heshiinayso ama kii federaalka lagu wada noqonayo ama ku kaloo laysku raacsan yahay la samaysanayo, cid xoog lagu muquunin karo oo magaca Soomaali loogu soo gaban karo oo tignika intoo loo soo kaxaystay ciidan lagu muquunin karaa horaa loo waayey, maantana dhici mayso. Si aa khasaarihiinna iyo dhibkiinna u yaraysaan, waar u midooba difaaca Puntland iyo jiritaankeeda. Saasaan idin leeyahay. Somalilandna midh baan odhanayaa. Somaliland haddii Puntland lasoo jiidho waa layna hayaa. Waxaan leeyahay, Somaliland waa inay isgarab taagtaa Puntland militarily iyo security wardoon iyo dhaqaale waxay kari karto. Waa in Puntland sidii loo difaaci lahaa falowgeed la qabtaa oo wadahadalka halka uu maraya laga kordhiyaa oo la kulmaa oo laysu yimaadaa oo meelo badan laysugu yimaadaa, istaraatiijiyad mid ah oo lagu fashilinaya waxaa maanta Turkiga uu wado iyo Masaarida iyo ninka la yidhaahdo, maxaanku idhaahdaa, Xasan Sheekh. Waa in la iska celiyaa oo halka uu yahay la dhigaa. Saasaan usoo jeedinaya. Xasan Sheekh runtii marka si dhabaa loo qiimeeyo arrinka, ma xukumo Soomaaliya. Soomaaliya maanta waxaa xukuma Turkiga, dowladda Turkigaa xukunta. Siyaasiyan iyo ciidan ahaanba iyagaa xukuma. Turkiguna dan weyn buu ka leeyahay Soomaaliya. Danta uu Soomaaliya ka leeyahayna waxa weeye, wuxuu qaatay khayraadkii ku jiray Soomaaliya oo dhan, wuxuu ka furtay bases uu gantaalaha ridada dheer ka tijaabiyo. Wuxuu isku dayayaa inuu si dhab ah gacan ugu qabto waxa la yidhaahdo Soomaaliya, including Somaliland uu isku dayayo inuu ku daro.
Danta uu leeyahayna waa taa aan sheegay ee ah inuu khayraadka dalkan la baxo, strategically, militarily-na uu u qabsado.
Haddaba Soomaaliyey, waxaa yaab ah in ninkan uu hadda inoo caddaynayo inuu diidan yahay dowlad Soomaaliyeed oo dhulkeeda wada gaadha, dowlad Soomaaliyeed oo awood leh oo dalkeeda xukunta. Wuxuu diidan yahay oo caddaynayaa inuusan rabin inay awooddii dowladdii Soomaaliyeed iyo sharafkeedii uu soo noqdo. Haddana wuxuu qabiilo aan la tusi karin oo uu necib yahay oo uu u yaqaana faqash qaybtood ayuu kicinayaa. Bal u fiirso, qabiiladaasi muxuu kicinayaa? Si ay uga hortagaan oo jilbaha dhulka ugu dhigaan dowlad adag oo Soomaaliya ka dhalata. Bal u fiirso, qabiiladaas wuxuu abaabulaya ma ahan jacayl u qabo, waa in ay la dagaalamaan dowladda Soomaaliyeed, ay la dagaalamaan oo ay jilbaha dhulka u dhigaan. Haddaba ninkani waxaan arkay dad badan commentiyo u qorqorayo oo faallooyin ka bixinaya oo uu qalbigooda ka xaday. Ninkani caruur lama hadlayo, dadka caqligoodana kuma ciyaari karo. Ujeedkiisa oo dhan waxaa weeye dowladda Soomaaliyeed aanan la helin, isqabqabsi lagu jiro, dagaallo sokeeye lagu jiro, si kooxda gooni goosadka ay u helaan fursad una dhahaan hadda koonfur dowladii kama jirta annaga hana la aqoonsan. Qabiiladan uu kicinayana wuxuu rabaa inuu xaabo ka dhigo. Horta qodobkaasi waa isla fahmaysa ujeedka ninka uu saa u leeyahay dowlad Soomaaliyeed yaysan bana soo gaarin, waa in fawda la degto, waa in dhibaato ku dhaco. Haddaba waxaan ku hormarayaa qodobka arrinta Turkiga uu leeyahay waa gumaysti, khayraadka dalku la soo baxaya buu qaadanaya. Horta Turkiga waxaa ka hadli karaa qof isagoo aan gumayste laga celcelinayn, qof isagiiba Abiy Axmed yiri baddaan qaado oo aqoonsi isi Amxaare Injirley meelay bad ka weyday inta u tagay yiri baddaan qaado aqoonsi isi. Turki ma eedayn karo. Farihii daahira wax daahiriya maba ka hadli karaba baabka, iyadoo oo dhul Soomaaliyeed Saylac iyo Lughaya ayay dowladda Soomaaliyeed ka difaacday xabashida, iyadoon joogin ciidankeeda bay diblomaasiyad ahaan u difaacday. Nidaamkan uu hadda u leeyahay Turki baa dalkii la wareegayo qaadanaya, horta waa kooxda nidaamkaas Yuhuudda hoos gashay, aan dhehe Injirleyda Amxaarada hoos gashay. Tan labaad, dunidu waa dano. Turkiga dowladda Soomaaliyeed danaa ka wada dhexeeya. Si loo helo aqoonsi ayaa Yuhuudan iyadaba aqoonsi haysan, gacmahana dhiig kumanaan reer Gaza ah ku leh ayaa la hoos galay. Markaasuu wuxuu qabiiladan rabaa inuu ka dhaadhiciyo in Turkigu dhulka oo dhan qaadanayo. Ujeedkiisu waxa weeye waa inaan la helin awood la loolanta Yuhuudda, saan hub uga helo, saan tiknolojiyad uga helo, hadhowna gobollada dadka Daaroodka ee hadda uu ku kicinaya dowladda Soomaaliyeed aan ugu soo weeraro. Waa intaas. Dadkuse caqli ma lahane, wixii markaas joogay wax ku qiimeeya. Ujeedka ninka u orday waxa way mataqaanaa maamulka Waqooyi Bari hadday dowladda federaalka iyo Turkigu isla jaan qaadaan, dee durbadiiba ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed baa jidahaas tagay, droniskii casriga ahaa bay helayaan, hubkii ayuu nooc bay helayaan. Isagu wuxuu diidan yahay taageeradaas gobolladaasi helayaan. Si gobolladaas u qabsado waa inuu Turkiga dadka u dacareeyo, hoostana wuxuu ku wataa Yuhuuddii, wuxuuna hadhow inta hub ka soo qaato inuu dadkaas cidlo ka helo sacabooley ah oo uu dhaho Turkiga ninkan wuxuu la dagaalamaya ma ahan mataqaanaaye inuu waxyaabo kale ku haysta ma aha. Waa intaas Turkigu taageerada ciidanka uu siinayo, tababarada uu siinayo ciidamada SNA oo hadda gobolka Sool tegaya, Sanaag tegaya, dalka dhan isku fidinaya, intaasuu diidan yahay. Markaas waa inaysan jirin awood lala loolanta Yuhuudda. Walaalow, adoo Yuhuud hoos galay, Turki ha ka hadlin, wuxuu qaadanaya iska dhaaf. Waxaa badbaado kaaga baahan oo kaaga baahan inaad ka hadashid nimankan saldhigyada ka samaysanaya Berbera, duqeymaha Xuutiyiinta idinku soo wajahan iyo xaalada dadkaasi ku sugan yihiinba. Arrinta Turkiga halkaas uga tagay.
Heshiisyo cadcad baa la kala galay. Ilaa iyo hadda ma cadda heshiiska maamulka SNM iyo Yuhuuddu galeen. Waxaan arkay Muuse Bixiye meelo dhexdaas le waa in lasoo bandhiga. Waxaan ku heshiin, waxaad ku heshiisaan waxaa weeye inay idinka dhigtaan saldhig ay kaga duulaan Xuutiyiinta, idinkuna aada hoy u noqotaan duqeymaha Xuutiyiinta. Waxay difaaci waayeen kuwii balaayiinta doolar lacagtaasi waa Khaliijka Alcarabe bay difaaci waayeen oo lagu kala carar. Wax kale kuma imaynaan heshiintaas. Arrinta labaad ee xiisaha leh waxaan maqli jiray maandhey maandhey caana ima siiyeen ama duqsi baa kaga dhacay. Bal jacaylka xadaafka ah ee ninkan uu u qaaday Puntland, war Puntland ma ahan miday buuraha usoo geliyeen Daacish, ma ahan miya? War miduu taliyaha sirdoonka Somaliland ku faanaya ma ahayn miyaa dhaawacyada Daacish waxaan ku dabibnaa Ceerigaabo? War ma ahayn miyaa midku taliyaha sirdoonka Somaliland uu lahaa xayn xayn Daacish inta Berbera ka tagnaa buuraha Galgala gelinaa? Codkii waa duuban yahay. Mustafa Bacluul Habar Jeclo wey, waa taliyihii sirdoonka Somaliland. War ma ahayn miyaa calankii Somaliland iyo lacagtii Somaliland buuraha Calmiskaad kuwii laga helay? Puntlandta ma mul buu qabaa? Puntlandta uu hadda lexla jeclada u qaaday ee uu leeyahay waa inaan lacag siino, waa inaan bahalkii siino, ma ahayn miyaa Puntlandtii uu gobolka Bari iyo Sanaag kaga furay argagixisada si aysan fursad ugu helin inay gobollada Sool kula dagaalatamaan? War Puntlandu ma ahan miyaa miduu shalay gobolka Sool kula dagaalamaya? War Puntlandu ma ahan miyaa miduu shalay lahaa xuduudihii Jamhuuriyadda Somaliland bay kusoo duuleenoo waa qabiil rabaa dhulballaarsi oo xuduudo qabiil sameeya? Ciidanka gurmadka iyo hartiga Puntland ka tegaya ma ahan? War hadduu Puntland jecel yahay oo dadkeeda jecel yahay, muxuu shalay si fudud magaalada Laascaanood uga bixi waayo oo u duqeynay? War hadduu Puntland jecel yahay oo uu run sheegayo, Ceerigaabo niman Warsangeliyaa jooga, muxuu u ogolaayan waaya inay Warsangeli calanka Puntland qaataan? War bal waxaan idin tusayaa dadkan munaafiqnimadooda iyo dadka iska jidbaysan ee inta la dhaho Puntland waa in la taageero kashkashlaynaya. War bal wax caqliga laydin akhriya car haddaad run sheegaysid oo Puntland jeceshahay. Cabdiraxmaan Cirow, Suldaan Siciid waa nin reer Puntland ah, Ceerigaabo u yimid. Car ogolow in Warsangeli calanka Puntland qaata. Car ogolow, car. Maxaa u diiday in Warsangeli calanka Puntland ka qaataan Ceerigaabo? Maxaa u ogolaan weyda haddaad reer Puntland jeceshiin? Haddaad nidaamka Puntland inuu jiiro aada jeceshiin, maxaad u ogolaan weyday in Puntland iyo Somaliland ay si darisnimo ah sida Galmudug iyo Puntland ugu wada nool yihiin Gaalkacyo inay ugu wada noolaadaan magaalada Ceerigaabo? Maxaa u diiday? Maxaa u diiday? Ma ogolidine Ceerigaabana keliya ma rabtaane, xuduud beenaadyadii aad sheegi jirteen waa inaad gaadhaan ilaa iyo Qow iyo Ceelaanyo. Warku waa intaas. Taariikh kale aan idin xasuusinaya. 2004-tii ilaa 2007-dii waxa madaxweyne Soomaaliya, 2008-dii madaxweyne Soomaaliya waxaa ahaa Cabdullaahi Yuusuf. Puntlandna waxaa ka ah madaxweyne Cadde Muuse. Puntland waxay taageertay dowlad dhiskii Soomaaliyeed, dowladdii TFG da ayay ku dartay ciidamadii oo dhan. Waxaa lala dagaalamayay nimankii maxkamadaha oo hoosta ku watay Aadan Xaashi Cawre iyo Godane, oo ummadda Soomaaliyeed marka dambe qarxin doona oo ummadda Soomaaliyeed baabi'in doona. Puntland kuwaasi la dagaalamaysay. Dowladda Soomaaliya inay taageerana way garab istaagtay. Waxaa ku hoos lamaanaa in nimankaas awoodooda la jabiyo. Hadday Puntland jecel yihiin oo ay axsaan noo samaynayaan, maalintii 2004-tii Ari Caddeeye xabadda ka soo bilaabay ilaa 2007-diina ay Laascaanood la wareegeen, ilaa 15 sano ay joogaan. Markii dambe 2023-kii xabad looga saaray. Hadday Puntland jecel yihiin, culays baana saarnaa oo koonfur oo duulayso nimankii maxkamadu intay madaxa ka qabsadeen bandiirad laynoo soo istaagay baan la dagaalamaynaye. Hadday walaaleen yihiin oo na jecel yihiin, maxay noo dabamaryeeyeen? Ileen furmihii o dhan waan soo furnay, ciidamadii dhan oo koonfur baa loo qaaday, maxay u qabsadeen Laascaano? Dad badan baa waxay dhahaan heshiis uu Cadde Muuse la galay baa jirayoo berigii Ceel Afweyn uu u cararay oo Cabdullaahi Yuusuf cayrsaday, halkaas baa qolada Cismaan Maxamuudka iyo qoladan Habar Jeclo intay heshiiyeen heshiiskaas ballan kafaara gudkiisii bay in Laascaanood lagu wareejiyo. Wax walba waa dhacaan, laakiin se waxaan tusaya caqliyadda ninkaa marxuum baa waa dhintay, laakiin dad baa hadalladaas ah. Haddii ay Puntland nidaamkeeda jecleen, maxay Laascaanood u qabsadeen? Ujeedku wuxuu ahaa Puntland uma aqoonsanin dhulkan Sool Sanaag, Puntland uma aqoonsanin. Puntland koonfur baan ka aaminsanahay, xuduudo qabiil bay sameeyeen, dhulkana annagaa lay ka aaminsan yihiin. Marka in la caddeeyaa fiican. Haddaba ma anaa mindiye lay qashaa laygu qali doono? Ma anaa mindiye lay qashaa lay qarshaa laygu qali doono?
Wax walba waa la fahansan yahay, dadkuna caqliga ma la'a. Dowladnimo Soomaaliyeed inaysan dhalan weeye ujeedkeedu. Dowladda Soomaaliyeed markay koonfur qabatay oo ay ku socotay waqooyiga, intii ay joogtay Puntland bay qabsadeen. Maantana markii dowladda Soomaaliyeed koonfur laga soo dhisay, inta harsan in la qabtay diidan yihiin. Iyaga mar walba toodaa u cad. Markaasi mar waxay iska soo dhigayaan Daarood, mar waxay iska soo dhigayaan balaayo kale, mar waxay iska soo dhigayaan dad la xila jeclo badan. Haddaba ciday qaldi karaan ha qaldaan. Qodobkaasna halkaasaan dhigaya. Dhegaysto ama daawada, maxaa ku baxay? Gar ma ahan miyaa marka inaan dowladda Soomaaliyeed taageero? Ama Xasan ha joogo, ama Farmaajo ha joogo, ama cid kasta ha joogto, gar ma ahan miyaa? Ilaah baa idinku dhashay, gar ma ahan miyaa? Ninkaas marka aragtaan, ilaa anigu mabaadi'daydu waa in lala dagaalamo argagixisada iyo gooni goosadka. Mabaadi'daydu soo ma ahan marka inaan dowladda Soomaaliyeed buunbuuniyo? Soo markaasi ma ahan inaan dowladda Soomaaliyeed way guulaysatay dhaho? Soo markaasi ma ahan inaan dhaho Axmed Madoobe iyo Dani haddaa lasoo qabanaya? Soo markaasi ma ahan inaan dhaho waa lagu kala yaacay, Axmed Madoobena waxba ma harsan, Danina hadda tuka lagu soo dhigaya? Si aan u niyad jabiyo kooxahan gooni goosadka ah ee dhufayska ka dhiganaya Axmed Madoobe. Waa sababtaan u leeyahay waa in laga takhaluso maamulada madaxa adag, waayo waxay difaac u yihiin Shabaab iyo gooni goosadka. Haddii Axmed Madoobe uu diidan yahay in madaxdii Shabaab laga guray Jilib, ileen Jilib iyo Jamaamay degeene, oo uu leeyahay dhufays bay igaga daahan yihiin, Mareexaan baa Gada iga soo duulayo, mar hore Kismaayo iga cayrin lahaa, ama Hawiyaa koonfur iga soo duulayo, mar hore Kismaayo layga saari lahaa. Markaa Shabaab Jilib iyo Jamaaba isbaara ii dhiganaya, waddada Baraawa iyo waddada Gada aaday xireenoo dhufays bay ii yihiin oo heshiisu la galay. Haddii maanta Siciid Deni iyo Isaaq ama Somaliland ay heshiis ku galeen Nairobi, ay iska kaashadeen dowladnimada Soomaaliyeed majaa qabtaan, walaalayaalow, soo ma ahan marka cadowga Soomaaliyeed wuxuu ahaa argagixisihii gooni goosade, kuwa dalka kala goynaya, Yuhuudda soo waariday? Ma ahan qabaa'ilkay afduubka ku haystaan beelaha Isaaq, Samaroon iyo Ciise? Dad afduub lagu haysta weeye, in laga xoreeyay u baahan yihiin. Qabaa'ilka ma, laakiinse nidaamka ama systemka. Ilaah baa idinku dhaarshay. Marka dowladda Soomaaliyeed inaan taageero hiil iyo hoobala siiyo ma garbaa idinkaa idin weydiiye mise waa gardaro? Bal idinku waxa dhufayska Dani iyo Axmed Madoobe kula jira waa nimankii Yuhuudda keenay wey, waa nimankii mataqaana ciyaalka Boorama ku xasuuqay ee yidhi sideebaad calanka Falastiin u qaadanaysaa. Waa nimankii 9 bilood dadka madaafiicda ku garaacaya wey Laascaanood. Waa nimanka hadda diidan nin Warsangeli Ceerigaabo ku laabtay iyo Hartigu. Waa nimanka aaminsan xuduudo la yidhahdo British Somaliland Protectorate inay iyagu ka mas-uul yihiin. Waa nimanka hadda diidan buugga Xeer Ciise in lagu qabto Sayla. Waa nimanka beelaha Samaroon iyo Ciise isku laynaya si aysan u midoobin oo maamul u samaysan. Waa nimanka diidan in buugga Xeer Ciise u dhaliyo midnimada beelaha Ciise iyo Samaroon. Waa nimanka colaadda halkaasi ka waa nimankii lahaa madaxweynaha qaranku markuu imaanayay Laascaanood iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ma imaan karaa, balaa cirka ka soo dhacaysa. Marka ay ra-iisul wasaaruhu tagay, madaxweynuhu tagayna isku qash dhacay. Waa nimanka noocaas wey. Ilaah baa idinku dhaarshay. Marka Axmed Madoobe iyo Deni oo ay dhufays ka dhiganayaan miyaan saf la geli kara? Maya, lama gelaye. Waxaan taageerayaa dowladnimada Soomaaliyeed. Anigu Xasan ma taageeraye, nidaamka dowladnimada Soomaaliyeed baan rabaa in la ballaariyo. Intaas wey. Maamulada madaxa adagana sababtaan uga soo horjeeda waxa weeye Shabaab. Axmed Madoobena dhufays bu wuxuu ka dhigtay Shabaab oo uu taageerayaa. Siciid Danina gooni goosadkiibuu ku cararay iyo Yuhuud iyo Imaaraad iyo shayaadiin si dowladnimada Soomaaliyeed loo daciifiyo. Markaasi meel dhexe oo la istaaga ma jirte, waa in markaasi magaca Soomaaliyeed cidda ku shaqaynaysa la taageero. Ama Xasan ha jooga Xamar, ama Farmaajo ha jooga, ama cid kale ha joogto, waayo iyagaa dalkan ka mas-uula. Iyaga waa inaan talooyin siino. Hadda markii maanta waa ogaatay sababtaan u taageerayo dowladda Soomaaliyeed. Dowladda Soomaaliyeed waxaan u taageerayo waa inay ka takhalusto maamulada madaxa adag, Shabaab iyo gooni goosadka. Marka in la caddeeyaa fiican, in warka la caddeeyaa fiican. Ninkana waxaan leenahay xisaabtu kaama qaldana. Ogaadeen iyo Majeerteen cawaan ah kici, intii cawaantooda ah kici, laakiinse dadka caqliga u saaxiibka ah ma degi kartid, ma degi kartid. Haddaad run sheegaysid, Ciise iyo Samaroon nidaam ha samaystaana, faraha ka qaad, ha dhexgelin, ha dhexgelin. Ogolow in magaalada Ceerigaabo, ilaan Puntland iyo Somaliland baa ku heshiiyey, Siciidan iyo Cirana waa isugu hambaliyeen nabadii aad sheegteen in halkaasi laga dhisay, walow nabadii khudbasiro noqotay, labadii beelood weli isdilayaane.
Ogolow in calanka Puntland laga taago. Haddaad jeceshahay oo walaalkay aad tahay, ogolow in calanka Puntland laga taago Ceerigaabo. Car ilaan Gaalkacyo dhanka Galmudug kii Puntland baa ka taagan, dhankan mataqaana Puntland kii Galmudug baa ka taagan. Car ogolow sida Galmudug iyo Puntland ugu wada nool yihiin Gaalkacyo in Somaliland iyo Puntland ugu wada noolaan Ceerigaabo. Car ogolow. Maya, maya, calan kale lama ogola. Haddii calan kale lagu ogolaaday Ceerigaabo, waxay ka dhigan tahay markaasi in xuduudaheenii Ingiriisku inagu aqoonsaday aynaan gaarin oo aanu ogolaanay inaan qeyb ka nahay Soomaaliya. Markaasi Ceerigaabo iyo gobolka Sool iyo Sanaag waxaan qarannimada Somaliland ama dowladnimada Somaliland ahayn kama hirgelayso, oo dhammaantood waxaan u naqaanaa argagixiso. Puntlandna waa maamul beeleed qabiilaysan oo doonaya xuduudo qabiil inuu sameeyo. Ordaya Kililka Shanaad Daaroodow ku soo dara Soomaali Galbeed, ordaya Soomaaliya, ordaya NFD kusoo dara Daaroodow Soomaaliya. Warkooda waa cadyahay. Markaas aniga waxaad iga dhaadhicinaysaa dowladda Soomaaliyeed ee nidaamkan dardartale ku socota lugaha qabo adoo u socda dhul Daarood inaad qadatid. Haddaba ciddaad qaldi kartaan qalda, ciddaad ka caqli badan tihiin qalda, ciddaad been u sheegi kartaan u sheega. Waa la isfahansan yahay, dadkuna isma gaadi karaan. War qaybta hoose aragtideena la wadaag idinka maxaa idin kaga baxay ninkaas? Aad baad idin salaamay meel kastoo joogtaan.